Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ka qayb galay tababar loo qabtay in ka badan 100 qof oo beeraley ah, kaas oo ay ku baranayeen sida abuurka shinnida iyo sida ugu habboon ee waxyeelada ku timaada. Beeraleydan ayaa ka kala socday gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiiley, waxaana tababarkaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha qeybteeda siidhka. Waxaana halkaasi ka hadlay Iid Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta qaybta siidhka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Kan maantu wuxuu ku saabsan yahay isaguna tababaradii horunbuu la xidhiidhaa, waa qayb ka mida, wuxuuna ku saabsan yahay habka ugu wanaagsan ee wax loo beero ama qaabka casriga ee wax loo beero Gabiley. Waxaa kaloo kan lamidu ka socdaa maanta oo ka furmay gobolka Awdal. Waxaanan ugu talagalnay dadkan aanu siino tababarada ee gaadhaya 100-ka qof inay kula noqdaan deegaanadii, iyaguna ay sii noqdaan tababarayaal sii tababara dadka kale deegaanada.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa beeraleyda kula dardaarmay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka.
Aad baa waxaad u ogtihiin in cimiladii isbedeshay. Waxaa isbedelay waktigii roobku da'ayey, waxaa isbedelay cimiladii oo waqtiyadii hore roobka aynu u baranay aanu da'ayn. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenayaa inaynu siidhkiina wax ka bedelno. Awal maxaynu beeran jirnay? Systemkee baynu wax u beeran jirnay? Laakiin systemka ugu sahlan imika wax loo beeri karaa waa nuucee? Nuucee baynu wax u beeran karnaa? Nuucee baynu doonaynaa inaynu wax u beerano? Maxaynu beerayna ka bedeli karnaa? Runtii siyaasadda xukuumadda hadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ehel u noqday inuu wax soo saarka dalka kor u qaado. Wasaaradda iyo beeraleyduba dhiirigelin bay ka heleen intuu madaxweynuhu dalka hayay inuu wax soo saarka kor loo qaado, waayo waddan wal oo adduunka ka mid ihi waxa isagoo cunaya isagaa la soo baxa. Dad aan waxay cunayaan la soo bixini say u noolaan waa adkaanaysaa. Cunno dibadda inooga timaada inaynu ku tiirsannana horumar ku gaadhi mayno. Marka waxaynu rabnaa, waxaynu dib ugu wada noqonaynaa dhammaanteen oon gacanta isku qabsanaynaa inaynu dalkeena wax kala soo baxno. Caqabadda innaga hor taaganna, wasaaradda beero waxay diyaar u tahay inay wax inagala qabato oo mar walba hiyahooba aynu garab joogno, dabeedna aynu gacanta isku qabsanno sida dalkeenna uu gaadhi lahaa isku filansho dhinaca cunnada ee weliba cunnada aynu soo saarna aynu u cuni lahayn. Aad iyo aad baan runtii inagu bogaadinayaa. Muddadaa sanadkii barkee hadda wasaaradda joognay, waxaan isleeyahay wax soo saarka dalku kor buu u kacayaa, dadkuna waxay ku dhiiranayaan in waddankooga wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin wasaaraddu markaan xilka wasaaradda la wareegnay waxaanu joojinay siidharkii dibadda ka imanayay ilaa waxaan annagu wasaaraddu ay leebkeega ku eegto oo ay baadhamaan siidharkii baynu joojinay.
Qaar ka mid a beeraleyda ayaa iyaguna ballan qaaday inay wax weyn ka qaban doonaan deegaanada ay ka socdaan.